Israa'iil oo u baryo tagtay Maraykanka iyo dowladaha Yurub si ay u burburiyaan godadka ay ururka Xamaas ka samaysteen gudaha Marinka Gaza, xilli ay ku fashilantay Israa'iil muddo 2 sannadood ah in ay burburiso godadkaasi. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo ogaaday in Israa'iil ay jebinayso dhankeeda xabad joojintii Marinka Gaza, xilli Erdogan uu weerar ku qaaday Israa'iil. Haddaba muxuu ku haystaa Erdogan Israa'iil? Iiraan oo sir soo bandhigtay kuna eedeysay dowladaha Turkiga iyo Azerbaijan iyo qaar ka mid ah dowladaha Carabtu inay la safteen Israa'iil iyo Maraykanka si loo burburiyo Iiraan muddadii uu socday dagaalkii 12-ka beri Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba xogta la bixiyey maxay tahay? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoo like saaran ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil waxa ay u baryo tagtay, sida warbixin caawa la soo tabiyey ay sheegayso, dowladaha Maraykanka iyo Yurub, iyaga oo markaa ka codsanaysa in dowladahani ay isku dayaan burburinta godadka ay ururka Xamaas ku leeyihiin gudaha Marinka Gaza, iyada oo Israa'iil dagaal socday muddo 2 sannadooda ay awoodi weysay inay burburiso awoodda ururka Xamaas iyo guud ahaan godadka ay iyagu ka soo weerartamaan ee ku yaala gudaha Marinka Gaza. Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga Katz waxa uu sheegay in 60% waqti xaadirkan ay shaqaynayaan godadkii ururka Xamaas ay ka samaysteen gudaha Marinka Gaza, oo xitaa qaar ka mida godadkaasi ay ku yaalaan leemanka jaallaha ah ee ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil ee gudaha Marinka Gaza, iyaga oo leemankaas jaallaha ah uu dhigayo heshiiskii xabajoojinta ee Gaza in ciidanka Israa'iil halka ay ka joogaan in gudaha Marinka Gaza oo ah 58% inay yacni meelaha ay joogaan calaamadiyaan. Haddaba qaar ka mida godadka laga weerar tago ayaa weliba waxay ku yaalaan halka ay ku joogaan ciidanka Israa'iil waqti xaadirkan ee heshiiska xabajoojinta markaasi uu dhigayo inay joogaan. Haddaba wuxuu leeyahay Maraykanka iyo dowladaha Yurub ee u soo wada ciidanka gudaha Marinka Gaza ee nabad ilaalinta, waxaan ka codsanaynaa in ay burburiyaan 60% godadkaas shaqaynaya. Godadkan ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil inay isugu jiraan godad ay ka soo weerar tagaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiin, halka ay sidoo kale ku jiraan godad ay ku samaystaan amaba ay ku yaalaan warshadaha hubka ee ururka Xamaas. Hana ka reebin godad ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha iyo saraakiisha ciidanka iska caabinta gudaha Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta, halkaas oo ay awaamirta dagaalka markaa ay ka bixiyaan kuna qorsheeyaan qaabka ay u weerari lahaayeen Israa'iil. Godadkan 60% ay Israa'iil sheegayso waxaa ka horreeyey 40% godad hore oo Israa'iil sheegtay muddadii labada sannadood intii ay dagaalka wadeen inay burburiyeen. Waxaa kaloo Israa'iil ay sheegtay in ay markaasi burburisay awoodda ururka Xamaas. Laakiin sida cad oo ay sidoo kale sirdoonka Maraykanka ogaadeen, ciidanka iska caabinta ee Xamaas iyo kuwa kaleba waxa ay yihiin weli kuwo awood buuxda haysta, waxaana hadda bilaabmaysa ayaa layidhi inay weliba dib u soo kabsadeen oo weliba ay dib isku abaabuleen oo ay hadda isgaarsiintoodu shaqaynayso intii uu hirgalay heshiiska xabajoojinta ee Marinka Gaza. Israa'iil ayaana sidaasi hadda waxa ay leedahay, waxaan ka codsanayaa Maraykanka iyo dowladaha Yurub in marka ciidankooda gudaha Gaza tago ay si toosa u burburiyaan 60% godadka harsan ee ururka Xamaas ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa bilaabmay diyaarado drone oo Maraykanka uu leeyahay oo dul heehaabaya maalin iyo habeen gudaha Marinka Gaza, iyada oo weliba ay arrinkan sameynayaan ciidan 200 gaaraya oo Maraykanka uu geeyay Israa'iil gudaheeda. Waxaana ciidankan taliskooda uu noqday dhanka koonfureed xero military oo ku taala Israa'iil dhankeeda koonfureed, weliba dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasoo Israa'iil howlgallada Gaza markaasi ay ka abaabuli jirtay. Droniskan ayaana Maraykanka ciidankooda waxay ugu talagaleen Inay la socdaan dhaqdhaqaaqa labada dhinac, Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, iyaga oo ogaanaya cidda markaasi jebinaysa heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale warbaahinta reer galbeedka oo ay ugu horeyso BBC da ay si cad warbixin Gaza ay ka diyaarisay ugu sheegtay in Israa'iil ay samaysatay leeman jaallo ah, sidaas oo ay tahayna ay leemankaasi ku yaalaan meelihii heshiiska xabajoojinta la sheegay inay ciidanka Israa'iil joogaan meelo ka sii fog oo gudaha Gaza, taasoo dadka u dhow ku sababtay cabsi ah inay mar walba la kulmi karaan dil. Ciidanka Israa'iil ayaana haddii qof miskiina ama shacaba uu u soo dhowaado dilaya. Mararka qaar leemanka way sii durjinayaan oo meeshii aan loogu talagalin ayay gudaha shacabka geysanayaan, kadibna halkaas dadka ku leynayaan. BBC waxay si cad u sheegtay in ciidanka Israa'iil ay jebinayaan heshiiska nabadda ee xabajoojinta ee Donald Trump uu isagu saxiixay ee magaalada Gaza. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Turkiga iyo Maraykanku waxa ay ogaadeen in si cad ay Israa'iil ugu kacayso jebinta heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, iyada oo aan la garanaynin hadafka ay ka leedahay, halka Erdogan caawa uu weerar ku qaaday dhanka Israa'iil. Haddii aanu ku horumarno Maraykanka, xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio waxa uu si cad ula saftay Israa'iil, isaga oo og amaba sheegaya in dhanka Israa'iil ay wax dilayaan ciidankooda xilli xabajoojintu ay socoto oo ay dhanka Xamaas waxba dilaynin. Laakiinse waxa uu isagu soo carabaabay in Israa'iil xabadda ay joojin doonto ay shacabka ku dilayso ilaa iyo inta ay ururka Xamaas hubka ay ka dhigayaan, taasoo Maraykanka uu u siinayo amir ah inay dili karaan waxa ay arkaan ama shacab ama ciidan, waxna duqeyn karaan inta ay socoto heshiiska xabajoojinta Israa'iil, laakiin Xamaas ilaa ay hubka ka dhigayso arrinkan inuusan istaagi doonin. Dhinaca kale, Erdogan oo asna goordhoweyd hadlay waxa uu si adag uga soo horjeestay tallaabooyinka Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadayaan. Isaga oo la hadlaya Maraykanka waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay cidda ilaa iyo waqti xaadirkan jebinaysa heshiiska xabajoojinta ee Marinka Gaza, dad shacab ahna laynaysa, iyada oo xabajoojintu aysan qayb ka ahayn in dad ay dhintaan, duqeymo dhacaan, taangiyada laga rido rasaas, oo ay xabajoojintu tahay in rasaas wax ahba aan la ridin. Laakiin Israa'iil ay arrintaa iska dhaga fureysatay. Waxaana dhinaca kale u ammaanay ururka Xamaas in ay yihiin kuwa ilaa iyo waqti xaadirkan aan sameynin wax qalad ah oo jebinaya heshiiska xabajoojinta ee Marinka Gaza. Erdogan waa shakhsiga ku kalifay ururka Xamaas in ay miiska wadahadalka miro dhal ka keenaan oo ay aqbalaan heshiiskan xabajoojinta Marinka Gaza, waxaana uu ahaa damaanadqaadihii in Israa'iil aysan dagaalka dib ugu laaban doonin. Hadda ayaana la ogaaday, sida majalada New York Times ay sheegayso, in ciidanka Israa'iil ay jebinayaan heshiiska xabajoojinta, iyada oo Israa'iil ay arrintan uga god leedahay ilaa iyo inta ururka Xamaas aan hubka laga dhigin in aysan markaasi joojin doonin xabadaha ay ridayaan ee shacabka markaa ay ku khaarijinayaan. Marka Erdogan waxa uu leeyahay Israa'iil waa lala xisaabtami doonaa, xilli Israa'iil laftirkeeda ciidamada caalamiga ee Gaza la geenayo ay ka saartay ciidanka Turkiga. Dhinaca kale, dowladihii aqoonsaday dowladda Falastiin oo Ingiriiska iyo Faransiiska ugu horeeyaan waxa ay iyaguna bilaabeen inay diyaarada drone ah kula socdaan xaalka Marinka Gaza iyo sida ay u hirgelayso heshiiska xabajoojinta, xilli ay si waadixa u arkayaan in Israa'iil ay tahay cidda markaasi awoodda sheeganaysa ee jebinaysa heshiiskani. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna, wasiirka sirdoonka Iiraan waxa uu soo bandhigay arrimo waaweyn oo lagu tilmaamay in ay yihiin bam wax qarxaya oo kale. Waxaa ka mid ah intii uu socday 12kii beri dagaal u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, waxa uu leeyahay sirdoonka Iiraan inuu ka war helay in dagaalka Israa'iil keliya aysan ku jirin iyo Maraykanka. Waxaanu ogaanay, ayuu yidhi isaga oo hadlaya, in Turkiga iyo Azarbajaan iyo qaar ka mida dowladaha Carabtu ay si toosa ula safteen dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana uu sheegay in markaasi ay ahayd hadafka ugu weyn ee dowladahani, maadaama Suuriya isbeddel uu ka dhacay, in Iiraanna maamulkooda la bedelo oo gebi ahaanba dowladda Iiraan Isbeddel lagu sameeyo ayna markaasi burburto. Saas ajligeed waxa ay Iiraan go'aansatay madaxdeeda, ayuu yidhi, in markii ay ogaadeen dagaalku Israa'iil iyo Maraykan keliya inuusan ahayn oo qaar ka mida dowladaha Islaamka ay ku jiraan, waxa ay Iiraan qaaday tallaabooyin ay ku xanuujinayso maamulka Yahuudda oo iyagu hormuud u ahaa isbeddelkan lagu beddelayo dowladda Iiraan. Saas ajligeed gantaalaha ayaa si xun ugu dhacay Talaabiib iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, taas oo keentay in Israa'iil ay burburto, cabaado, kadibna ay codsato xabad joojin iyada oo Maraykanka baryaysa, iyo Maraykanka oo dalabaad siiyey Iiraan si ay u joojiso heshiiska markaas xabadda iyo gantaalaha. Iiraan intaas keliya kuma ekaaninoo waxay duqaysay dowladda Qatar saldhig ku yaalay oo Maraykanka uu leeyahay, sida saldhigga Al-Xudeyda, kaasoo ay si cad sirdoonka Iiraan u sheegayaan in uu lahaa amaba uu bixinayey awaamirta sirdoonkii gudaha Iiraan ka waday duqaymaha oo ay Israa'iil u shaqaynayeen iyo Maraykanka. Marka wuxuu yidhi dowladihii reer galbeedka, kuwii Carabta, Turkigii iyo Azerbaijan, Maraykan iyo Israa'iil waa la dhammaa, ayuu yidhi. Xog rasmi ah ayuuna ka bixiyey, taasoo ilaa hadda warbaahinta caalamiga ay falaqeynayaan. Haddaba muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin, channelkan subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay.